Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo.
Maanta wuxuu marayaa madaxweynihii inuu kilarkii kala jarjaro. Qabri Bayax bay maraysaa. Maxamuushirkii buu xidhay, ummaddii buu kala xidhay, wuu kala gooyey, wuu qabiilaystay.
Inuu beenaala yahay baanu caalamka u sheegaynaa. Waxaannu sheegaynaa madaxweynuhu inuu ku gafay arrimihii xuquuqal insaanka. Waxaannu Qaramada Midoobay u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacaweli, isagii ciidankiisii, maxkamad caalamiya la soo taago.
Dadkan aan iska soo hor jeedno, dad aanu isku deegaan nahay bay ahayn. Dad waxaannu ahayn wiil iyo abtigii aanu nahay. Dad annagu aanu yoo caalo geela kaga dhashanno, iyagu laanqeyr wixii agaheeda ay kaga dhashaan baan nahay. Ninka imtixaankaa ee fidmadaa ee dadkaa iska kaaya hor keena waa isaga.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar hadalkuu ka jawaabay inayna xaqiiqaduna ka sheegin, aakhare inuu sheegay dadka meesha ku dhintay inay beeraley ahaayeen, 750 aqal oo reemiya oonan caawa gacanta mid kaga hayn.
Marka hore dhammaan akhyaarta halkan isugu tima waan salaamayaa. Marka xiga, reer Dacawele iyo reer Arab iyo reer Isaaqaba waxaan uga tacsiyeynayaa 150kii qof ee halkaa lagu dilay ee shicibka ahaa ee gardarrada lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu intii ay ka dhimatayba iyo dhammaanteenba uu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii ay ka baxeen in beddel khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo. Maanta halkan waxaan kaga jawaabaynaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa Dacaweley qof shacabi kuma dhiman. Waxaannu leenahay madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib. 150kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd shicib. Isaguna wuxuu yidhi qof shicibi kuma dhiman. Inuu beenaale yahay baanu caalamka u sheegaynaa. Waxaannu sheegaynaa madaxweynuhu inuu ku gafay arrimihii xuquuqal insaanka. Waxaannu Qaramada Midoobay u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacaweli, isagii ciidankiisii, maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaannu leenahay isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka foga. Waxaannu soo jeedinaynaa aanu leenahay, sidaa odayga horeba sheegay, Arab iyo muxuu ahay Isaaq iyo Daarood waxa uu xadahaa waddada cadeera Gaxbuur marta ee Awaara marta. Maantana tii baa inoo xada. Xad yarood halkan imika walwalaaqday oo halkan aad ka soo samaysana waxba kama jiraan. Ka Abubakar Axmed ka soo samaysa waxba kama jiraan. Ka Dacawaley u samaysa waxba kama jiraan. Kad imika ku socota ee aad doonayso Musla iyo Baashi la samaysana wax aliyaala wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanu leenahay dadka la soo rarayna halkiinnii ku noqda. Waxa inoo xada haddaynu nahay Isaaq iyo Ogaadeen waddadii caddayd ee Dhagax Buur mari jirtay, Awaare mari jirtay bay inoo xada. Waxaan ku soo gunaanadaya oo aan leeyahay waxaannu halkan apologize iyo xaal ka siinna beesha Isaaq ee hawshan Dacwalay sidaa fiican uga qayb qaadatay ee markii dambena gefka lagu sameeyey meesha laga saaray. Waxaanu leenahay maanta arrinku idinkuu idin yaallaa, reer Sheekh Isxaaqow. Waxaannu gacantiinna ku soo celinaynaa arrintii Dacwalay inay idinka idiin taallo oo ay gacantiinna ku jirto.
Madaxweynaha kilalku hadalkii uu ku hadlay, annagoo ah beesha Arab ee ka tirsan degmada Xashimeed, Dacaweley dagaalkii ka dhacay madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inaanay dad shicib ka dhiman. Waa been. 150 ruux baa ku dhintay. Dumar bay leeyihin, carruur bay leeyihin, rag bay leeyihin. Waxaa qaxay 50 ilaa 500 qoys. Inta Balligubadliya Dacwale u dhexday daasiin aqal ma hayaan, meelay galaan ma hayaan, guryahoodina ilaa alaan ciidankaa tegin.
Leenahay dadka noocaasa uu ku tilmaamay dad meel kale ka soo duulay waa waxaan jirin. Adduweynaha dowladda federaalka waxaanu leenahay ninkaa madaxweynaha sheegaya maantana saa ku hadla, sharciga ha noola horkano, sharcigaan ku guna, sharciga dowladda Itoobiya saraan ku guna, ka adduweynahaan ku guna, maxkamadda Heeg baan ku guna. Waxaa kaloo sheegaya 7 bilood ayaa dagaalkii ka dambeeyey, nabad baa la soo waday, suldaanaa soo waday, caaqilaa soo waday, odayaal baa soo waday, cirku ku laalay odayaashii intaa soo waday. Waxaan horta xaal qaata, waa odayaashii salaadiintii reer iyo odayaashiiba. Waxaa kaloonu leenahay hadalkaa noocaasa caalamku wuu maqlaya, reer Sheekh Isxaaq wuu maqlaya, ummadda waa maqlaysaa, ha ka jawaabto. Maanta wuxuu marayaa madaxweynihii inuu kilarkii kala jarjaro. Qabri Bayax bay maraysaa, bacmuusharkii buu xidhay, ummaddii buu kala xidhay, wuu kala gooyey, wuu qabiilaystay. Reerkooda unbuu ka doonaya inuu ka soo reebo. Dalkayaga ayuu u dhacaya, beerahayaga ayuu u dhacaya, ciidanka ayuu u goynaya, reerkooduu goynaya. Ciidankana waxaanu leenahay waan ciidan sharciga haddaad tiid, annagu nabad ma diidno, nabad baanu doonaynaa. Yuu Cagjar dhiiggii iyo dhiiggayaga isku dhufanin, dib uga baxa beerahayaga iyo guryahayaga. Waxaan kaga baxaya anugu leeyahay waa ninkan sidaa u hadlaya ee kol Al-Shabaab lagu sheegaya, ee kol lagu sheegaya dad haddii aan odhan meelo kale ka yimid, me waxbaa u dhiman, ma magnuun baa sookii dadka arkee yaqaane og. Sharcigaanu taa ka fadhinaa.
Beesha Dacwaley haddii aan ahaa, waxaan weliba beesha sare ee laga soo bilaabay baan ahay. Halkaa nimankaas wana galoo dirays. Magacayga Maxamed Colaad Maxamed baa la yidhaha. Haddii ayna galeen shaarkaasunbaa annaga na watay oo na galay oo ilaa iyo magaalada Dacwaleyna dabamariyey. Maatidii iyo carruurtii iyo dadkiiba halkaasi ku laayey. Waxaa dirays laynayna kaa dirayska uu ninkaa Cagjar la yidhaha xukumuun baa na laynayey. Waxaanu leenahay beesha dadka caalamka iyo ummadaba waanu u sheegaynaa. Haddii ilaa reer Sheekh Isxaaqna way ogyihiin oo way yimaadeen meesha, way ogyihiin wixii ka dhacay. Dambaskiiba nimanka weli waa taa. Reer Sheekh Isxaaq baa meesha ka hawlgalay oo dhisay. Waxaanu leeyahay waa mahadsantihiin reer Sheekh Isxaaqow, laakiin ninkaa dee cadaalad baa dhulka jirta, maxkamadda Heeg la yidhaa ninkaa la saaran weeye.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah magaalada Laanqayrta oo degmada Xarshimeed xukunto, falka xun ee ninkaa madaxweynihii ku hadlay uu yidhi wax shiciboo halkaa ku dhintay ma jiro. Marka u horreysa ninkani horta madaxweynenimadiisu waaba fidmo. Dadkan aanu iska soo hor jeedno dad aanu isku deegaannahay bay ahayn, dad waxaanu ahayn wiil iyo abtigii aanu nahay, dad annagu aanu yoo caalo geela kaga dhashanno, iyagu Laanqeyr wixii agaheeda ay kaga dhashaan baan nahay. Ninka imtixaankaa ee fidmada ah ee dadkaa iska kaaya hor keena waa isaga. Ninkani madaxweyne nin horta u qalmaba maaha, nin deed Ilaahay garanayaba maaha. Markuu leeyahay shicib halkaa kumay dhiman, islaamnimadu waa ka fogti. Waxaanu leenahay horta maxkamad sharci ah ha la noo saaro. Adduunyada iyo caalamku wayna ogta, way arkaysaa hadafyadu marinaya reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddu way maqlaysaa. Nin nabad iyo islaamnimo u jeeda maaha. Dadkii aanu walaala ahayna isaga ee shicibka ahayn baa iska kaaya hor keenay. Ninkaasi yaanu kursigana noo saaraanin, namana xukumi karo, caalamkuna ha noo maxkamad garayo.
Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyta sheegayey ninka u madaxweynaha reer Isaaq, Ogaadeenka kale qudhiisa dan kuma qabee oo iyaguba way arkayaan dhibta wadee.
Taasaa halkan waa dacwale oo aanu ka dareen celinaa, rag iyo dumarba waa ka dareen celinaynaa. Dadkan meesha tuban qof aan ama dhaawac ku dhicin ama aan dhimasha ku dhicin ma taagna, rag iyo dumar. 400 oo qof ayaa dhaawacmay, 150-na qudhaa ka goday, rag iyo dumarba leh, oo maati leh oo dad waayeela leh. Dadka dagaalku meesha ku qabsadayna waa dadkii reer miyiga ahay deganaa meesha. Waxaa jebiyey nafsi baa jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, gardarradii bay ku jabeen. Labadii maalmoodba meydkooda caalamku u arkay, halkaasaa lagu baryaayay. Dhammaan rag iyo dumar qofaan geeridaasi taabanin ma jirto. Anigu waxaan ahay Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Inankaygii Culud wuu ku dhintay, inantaydana ninkeedii wuu ku dhintay, labaduba. Dadka Ilaahay meesha taaganna waa ila mid, dhammaan waa ila mid. Qof aanay geeridu gaadhin ma jirto, qof aan dhaawacu gaadhin ma jiro. Meel kaloo cidi uga timid dadkan ma jiro. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey intii dhimatay mooye, inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi doona. Haddaad ilcaamisay, annagu duuli mayno, annagu ma duulayno, difaac baanu ku jirayna. Dadka iyaga iyo maantida iyadaba waanu difaacayna. Xiniyaha waxa ku geliyey calaacalkaagii hore wuu duugayi. Xiniyaha waxa ku geliyey raggii Arab ka socday ee ku iska isu kaa garab taagay, ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo.
Waxaanu ku qabannay waa magaaladii Laanqayrta. Haddaanu odayaashii Laanqayreed nahay, waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaanu uga dan leenahay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha. Madaxweynaha hadalka ka soo baxay waa cambaaraynaynaa. Waxaan u cambaaraynaynaa madaxweyne dadkiisii intuu xasuuqay haddana shir isla soo taago oo yidhaa hal shacabihii kumay dhiman, kan horteed mayna arag. Waxaanu leenahay oonu ku cambaaraynaynaa 150 ruux ayaa dagaalkaa ku dhintay. Carruur bay lahaayeen, dumar bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, wax walba way lahaayeen. Dadkaa xasuuq baa ku dhacay. Waxaa la yidhi garowshiyo waa geelsiina. Haddii madaxweynuhu uu odhan lahaa dadkaa qalad baa ku dhacay, waanu ku bogsan lahay. Waa nasiib darro madaxweynihii dadkaa xukumayey ee dakhliga ka qaadayey inuu dakhligii dawladdii u dhexda ahayd isagu intuu ku maamulo rub iyo rasaas u soo siiyo. Waxay ahayd waxaynaan adduunyada hore u arag. Waa wax maanta inoo koowa. Wuxuu raaciyey meeshaa hal shicibi kuma dhiman. Waa waxaan adduunyada lagu arag. Caalamkaa og, dadka islaamka ah oo dhan baa og inuu dumar iyo carruur iyo dadkii meeshaa ku dhintay xasuuqay. Ummaddoo dhan baa og. Al-Shabaab iyo kolba wuxuu nagu sheegayaa waxaan jirin. Waxaanu beenaynaynaa inuu dadkaasi dad shiciba ahaa ayaanu beenaynaynaa. Dadkaa halkaa lagu galay ee bableeshikaa waxaanu adduunyada weydiisanaynaa oonu dowladda federaalka weydiinaynaa in ninkaa maxkamad sharciga naloo soo taago, in maxkamad sharciga ninkaa naloo soo taago. Waxa kaloonu u sheegaynaa meesha lagu yidhaaho gobolka Jarareed, gobolka Faafaneed oo dhan ayuu iminka balaayadii gaadhay. Madaxweynuhu miduu xidho iyo miduu dilo ayaa laga dhigay. Annagoo qura naguma koobna. Nimanka lagu yidhaa Reer Cali mooye inta kale wuu gaadhsiiy. Reer Cali uu ka dhashay ayuu u doonayaa dhul. Nin Etoobiyaana oo nin Etoobiyaana la yidhaa beerta uga guuraa degan tahay maanta ka horteed maanaan arag. Waa waxaan hore loo arag adduunyada. Iyo waxaanu weydiisanaynaa Oonu hay-adaha nabadgelyada weydiisanayna, oonu reer Sheekh Saxaaq leenahay ka hadla wixii meeshaa ka dhacay uu ninkaa madaxweyne ku sheegi ka hadlay ayaanu doonaynaa in laga hadlo oo maxkamaddaa ninkaa naloo soo joojiyo.
Waxa ayaan darro ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhacdadii shacabka Dacawaley xaqiray, ubadkii, maatidii iyo waxmagaratadii iyo maxastii halkaa lagu laayey. Dacawaley waxa uu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed shirarka ka socda Addis Ababa awgeed. Waxaa halkaa ka bogaadinayaa xisbiyada cusub ee laga samayn doono ismaamulka dowlad deegaanka Saferiya ee Soomaalida. Waxaan leeyahay ina Cagjarow, nafis siyaasadeed kuu noqon mayso inaad kaadhkii Dacwaley dib u soo xoqdo. Waana la iskaga iman doonaa, waana laga xisaabtami doonaa. Cidda lagu dabagelayaana waa adiga. Waxaa kaloon halkan baaqu marinayaa oon xaal ka siinaynaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee sidii fiicnayd noogala hawl gashay. Waxaan leeyahay Dacwale waxaa lagu galay tala Isaaq, halkii unbaanay taallaa. Ciddii ka mas-uulka ahayd ee hawshan sii wadi lahaydna indhaha ayay ka qarsanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tansadhayna waafajiyo. Waxaanu nahay degmada Laaqayrta ee Xarshin ka tirsan ayaanu nahay. Halkan shirkaa jaraa'ideedu qabanaynana waxaa nagu kalifay jawaabaha madaxweynihii madaxweynaha iyaga ahaa ka soo yeedhyeedhaya. Madaxweynuhu madaxweynaha iyagiibuu ahaa, ciidankuna ciidanka iyagiibuu ahaa, laakiin labaduba way ka baxeen iminka. Madaxweynihiina madaxweynaha iyagii ma aha, ciidankiina ciidanka iyagii maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hal shicibi halkaa kuma dhiban, 150 ruux oo nooc walba leh way ku dhinteen, inta dhaawacantayna lama tirin karo. Xagga kalena intaa iyo in la eg dhimashadu dee way ahayd. Waa dadku ka mas-uulka ahaa. Ilaahay baa kala xisaabtami, Ilaah abuurtay ayaa kala xisaabtami. Maantana waxaanu leenahay wax Ilaahay abuuray nabad baanu u jecellahay, nabad ayaanu u jecellahay. Haddaanu weynana dee haddii halkii naftuna dhigto sidaanu tii hore uga dagaalannuun baanu uga dagaalamay annagoo shicibkiiya. Waxaan uu akhriyaya uu leeyahay cid kalea kusoo duushay iyo cid kalea ku jirtayna waa iska odhahoo. Waxaanu aragnaaba madaxweynuhu hadalladiisu dee way iswada burinayaan. Madaxweyne dadka u dhaxeeya oo cadliya inuu noqdaa la doonaya. Maantana waxaanu leenahay waar ciidankii dowladdana waa dishay, dadkii shicibka ahaa ee adigu ka mas-uulka ahaydna waa dishay, sharafina way kaa dhimatay. Maad isdabaqabatayn uun maanta, maanta uun maad isdabaqabatayn oo dadka nabad maad ugu baaqiyo bolojiis maad bixin waxa aad samaysay.
Waxaanu ka hadlanaa dhacdadii ka dhacday Dacwaley. Ninkaa madaxweynaha sheeganaya ee na maamulaya ee aanu ahayn shicibkiisii ee halkan cashuurta nagaga qaadi jiray ee nagu galay dowladda, dowlad ahaan nagu galay ayaanu ka hadlanaa. Shicibkiisii iyo dowladdiisii beydhmaankaana aanay ka tegin, adduun weynaha dad iyo dunyo midna aanay noo reebin, ay nagu xaasuuqday Dacwaley. Uu ka sheegayo beenta, annaga Ilaahay been naguma oga. Dhacdadii Dacwaley ka dhacday eenu joog iyo malgacadda habartii sidatayna dhaho aanu waxba kaga tegin. Waxa weeye Dacwaley been buu ka sheegay haddii uu yidhi shicib kumaan layn, shicib buu ku laayey. Inama yaryaroo geeljiraabaa iska celiyey oo ku laayey. Haye, hadduu isleeyahay dibaaq oo dowladdii uu cambaaraynayo Somaliland, beentii weeye. Annaga Somalilandna noomay soo gurman, mana naqaano. Halkan inama yaryaroo geeljiraa ayuu ugu yimid, uu dadkoogii oo Etoobiyaana uu isagu cashuurta ka qaadi jiray, uu ku xukumi jiray, uu guryahoogii baabiiyey, uu u soo diray dowladdiisii. Isaga iyo ninkan Mafeedho laydhaa ayuunbaa annagana galay oo halkaa waxa weeye nagu gebagabeeyey oon dad iyo dunyo midna nooga tegin oo shicibkii.
Jawaabaynaa qodobo dhowr ah oo madaxweynaha, ninka madaxweynaha lagu sheegay. Aanu madaxweyne uma aqoonsanay, waxaan u aqoonsanay suldaanka reer Dhicisow.
Sababtoo ah isagaa madaxweynaha u ahaa labadan qoys iyo labadan qabiil ee dhulka isku hayay. Sida waraysigiisii ugu dambeysay ka muuqatay, midna uu la saftay, midna waxaanay geyin buu ku sheegay. Mid uu la saftayoo waxba kamuu sheegin, mid uu la safto waxba kamuu sheegin, waa dadkii deegaankiisa ahaa. Dadkii kale ee madaxweynaha u ahaa wuxuu ku sheegay dad meel kale ka yimid iyo dad aragtiyo kala wata ayuu ku sheegay. Markaa ma geeyo ninkan in madaxweyne la yidhaahdo. Saacaddaa laga bilaabana anagu waxaan u aqoonsannahay inuu yahay suldaankii reer Dhiciso, sababtoo ah qodobna waa qodobka labaadoo madaxweyne wuxuu ka hadlay meeshaa dad shacbi kumay dhiman. Waxaan halkan ka caddaynayaa markaan dadka shacabkaa laga yimaado, dadka ergada nabadda ee meesha ku dhintay, dadkii ergada nabadda ee isaga la joogay, ee xafiiska madaxtooyada kula kulmay, ee wakhtiga la soo qaatay, ee arrimaha ka wada hadlayeen, kow waxaa ka mid ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Xildhibaan Carab Maxamed Sulub oo ahaa xildhibaanadii heer degmee baarlamaankii hore, oo ka mid ahaa ergadii nabadda meeshaa ku geeriyootay, xabaddii magaranaysaa ay ku dhacday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caaqil Guri Yimaan Jaamaco, isaguna ku dhaawacmay oo dadkii ergada nabadda meesha u tegey ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa oday Mawlid Hode oo ka soo jeeda degmada Daroor oo ah ergadii reer Sheekh Isxaaq ee meesha tagtay. Marka laga yimaado dadka shacabka ee meesha uu macnaha ee birmageydada ah ee meesha lagu xasuuqay, dadkii ergada ahaa ee horto meesha lagu laayay ama lagu dhaawacay ayaa kuwaasa. Madaxweynuhu maanta wuxuu doonayaa mar labaad inuu dhiigga shacabka ku xalaashado, inuu yidhaahdo meesha ama dad dowladdii hore Somaliland baa ku jirta, ama inuu yidhaahdo macnaha dad ururo kale ku jira. Maanta magaalada Laanqeyrta waxaa degan dad Etoobiyaan. Goobaha adeega dadweynaha dadka u fidiya waxa ka wada shaqeeya dad Etoobiyaan oo dhalashadoodu qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo dhan ka soo jeedo. Dhakhtarka waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan, iskuullada waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin diintooda, dadkaasi waxay aaminsan yihiin aragtidooda. Dadku leeyahay way soo tallaabeen, intay dhaafeenba meesha ka dagaalameen, kuwan hortamay soo laayaan. Madaxweyne, arrimahaaga way isdiidayaan. Maanta dhiigga shacabkana waxaa is leedahay mar labaad inaad ku xalaashatid baad doonaysa. Midna waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda dhulkan Hawd Reserve Area ama saddexda degmo ee dowladda ku matala reer Sheekh Isxaaq. War maanta taariikh baa isqoraysa, maanta taariikh baa isqoraysa. Waa markii labaad ee madaxweyne Cagjar shacabkan uu xasuuqay ee birmageydadaha ee uu laayey uu mar labaad waxaan geyin iyo waxaan qaban uu ku jeesjeesiyo. Idina kursigaa la fadhida. Haddaad heer deegaan joogtaan, haddaad heer gobol joogtaan iyo haddaad heer degmo joogtaanba, shacabkiinina way idin dhegaysanayaan, shacabkiinina way idin arkayaan. Taariikh baan isqoraysaa. War waa wakhtigii ugu dambeeyey inta damiirkiina iyo caqligiina ka fikirtaan. Ninkani nin la ag joogi kara maahee, ama ummaddiina u halgamo, ama qalin uga halgama, ama qori uga halgama. War caqligiina ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay shicibkii Dacawaley. Waxaanu ahayn dad deegaana halkaa lagu ogyahay 50 sano ilaa iyo aabbayaasha iyo ilaa awowyaasha iyo halkaana lagu yaqaanay reer magana ayaanu halkaa jaar ka ahaan jiray. Waxaana la soo xigsiiyey cida aanaan garanayn oo dowladdu soo dhigatay, cid alla yaala cid ay yihiin Caligaab iyo waxandu lagu sheegayo oonay waxay geeyaan ba aanaan garanayn baana loo soo dhigay. Guryahaygii deegaanka ahaa ee toban tobanka saacadood qodnaa ee 20 sano beerihii jaadka ahaa aanu ka goosanaynay, eenu balkii ka goosanaynay, eenu raashinkii ka goosanaynay ayaa la soo dejiyey cid kale. Waanu samiray, wadaa la mariyey, Ina Ilay ninkii la odhan jiray baa wadda u mariyey. Waanu uga hadhnay, waanu uga samiray. Wixii waddada ka sukeeyey baanu degnay oonu deegaan ku noqonnay. Dhowr iyo tobankaa sano imanka dagaalku sii dhacsanaa, haddana beerihii noo qodnaa eenu lahayna Ilaahay nagu ogyahay eenaan cid isku haysan ayay dowladdii tidhi saaka waxa weeyaan dowladdii waa qabiil, waa qabiil. Waxa weeyaan kuwana waa reer Sheekh Isxaaq, kuwaasina waa reer Daarood. Waxa weeyaan reer Daarood un baynu aaminaynaa waddadeenna iyo deegaankeenna, shicibkaa iyo dadkaa intaynu xasuuqno aynu samaysano dad Daarooda oo waddadaa difaaca, dad Daarooda oo waddadaa difaaca. Annagu dadkaa shicibkaa eenu la degannahay waxay nagu odhan jireen annaga dowladda ayuunba gacanta noogu haysa dhulka, annaga dowladduunbaa idinka raray, Somaliland waa laydin tallaabinayaa, xadka Balligubadlaa laydin geynaya. Way dhacday, annagu been baanu moodaynay, maadaama Cagjar ciidankiisii intuu noo soo diray aqladeedii ay rideen, guryaheegii ay gubeen, maatideedii ay laayeen.
Aayaday oo indhala oo dhegala oo aan waxba arkayn oo gacanta sidaa loo jiidayo way toogteen. Maatidii dhabarka lagu siday way toogteen. Oo milihii aqalada ku jiray way laayeen. Waa xaqiiqo oo uu dul taagnaa Cagjar oo saaka ciidankiisiibaa arkaya oo saaka laynayay, soo maaha? Wuu ku raacsan yahay inuu soo diray oo saaka wixii shicibkuba ay noo tilmaamayeen ee ayna lahaayeen annaga dawladdeedaa noo haysa, annaga dawladdeedaa noo haysa, wixii ay lahaayeen unbaa noo caddaatay.
Dhibaatadii bulshadeeda ama shacabkayga loo geystay deegaanka Dacwale, kaasi oo lagu xasuuqay shacabkii deegaankaas oo aan loo aaba yeelin hadday maati tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday carruur tahay. Waxaanu jawaabta siinaynaa waa madaxweynaha deegaanka sheeganaya, madaxweynaha sheeganaya oo sheegay in aan wax shacaba ku laynin halkaa. Waxa uu halkaa ku xasuuqay shacab ay tiradoodu 500 iyo saa'id, 400 oo dhaawaca iyo 150 dhimasho ah ayuu ku laayay halkaas, oo maati iyo dumar iyo carruurba leh iyo cuqaal. Kuwa ergada nabadda usoo dirtay baa ka mid ah kuwa ku laayey ee uu ku xidhxidhay ee uu waxna ku dhaawacay waxna ku dhinteen. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dee markii hore deegaanka inaad madaxweyne wada tahay baanu kugu haysay, laakiin imika waxaanu kugu aqoonsannay inaad reer u tahay madaxweyne, inaad nin ree Isaaqatay ood madaxweyne ree Isaaqtay oo aana deegaanka wax madaxweyne oo u tahay aana jirin. Hadalkaagii markii aanu tix raacnay, dee duulimaadkii aad soo samaysay shacabka ku soo samaysay ayaad mar labaad ka makhraati furtay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Itoobiya iyo hay'adaha xuquuqda aadamaha iyo midowga Qaramada Midoobay intuba waxaan leenahay baaritaan cad ha lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay Dacweli. Wax dhagaha shacabkayaga aad u damqaya oo maalintii dhibtaasi nagu dhacday maanta inagaga darantay annaga baan shacabka bulshadaasina degmada Xashimeed berigeeda ka soo jeeday ee deegaanka Dacweli, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta, maanta ayay nagaga xanuun badantay maalintii aad xasuuqa nagu samaysay. Bal hadalkaaga dib u raaco madaxweyne, inaad madaxweyne ummaddan u tood ka raali gelinayso iyo inaad reerkiina la soo safato, labadaa mid umaan jawaabteeda kaa doonayna. Waxaa kaleen jawaabu siinaya siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ama ummaddan ka soo jeeda ku matala deegaanka Soomaalida ama ummaddiina ku matala mowqifka ay leeyihiin ama dee kursiga u banneeya. Xisbiyada deegaanka ee u tartami doona doorashadana waxaanu ku soo dhoweynaynaa in xisbigaasi uu ku fashilmay uu madaxweynaha u yahay Cagjar inuu ummaddiisa badbaadiyo oo uu canshuurtii deegaankan laga qaadayey, dakhligii laga qaadayey uu ku xasuuqay shacabkiisii, haddana uu qori u haysto, haddana inuu doonayo inuu shacabka dhiiggooda ku bannaysto.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.